Gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa maanta boqolaal ruux oo ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir barxad weyn oo ku taala degmadaasi kula dukaday salaada maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Gudoomiyaha ayaa intaasi kadib waxa uu la ciidaystay qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee danta yar ee ku dhaqan degmada Kaxda, isagoona u qeybiyey agab isugu jira dhar iyo weliba agabka kale ee ku ciidaystaan caruurta. Gudoomiye Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa u ballanqaaday dadka barakacayaasha inuu garab taagan yahay, isagoo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ka codsaday in si degdega usoo garab istaagaan dadkan oo duruuf xoogan ay ka muuqato.
Waxaan rabaa mashaariicii noo socotay, siduu guddoomiye hore uga dhawaajiyey, inaan hore u sii wadno, innaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhayna, hantideenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeennana ku tashanayna, dowladdeennana kaashanayna iyo maamulkeenna gobolka Banaadir. Ilaahay idankiis, intaas kadib culimmadii baa joogta, wixii wacdi ah iyo wixii waanaha ayagaa noo dhihi doona insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad bulshada degmada Kaxda uga cudur daarinayaa 2 maalmood oo qorraxda noo taagnaayeen, anoo uga faa'iidaysanaya munaasabaddan. 2 maalmood oo xilwareejinta ay dhacaysay oo qorraxda noo taagnaayeen, aad iyo aad baan uga cudur daarinayaa, waana uga mahad celinayaa. Juhdiga aad bixisaanna miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waa maalin ciide. Waxaa noo dhici doonta xaflad weyn oo bulshada degmada Kaxda iyo dowladda federaalka xubno ka socda iyo maamulka gobolka Banaadirba ay ka soo qaybgeli doonaan. Ilaahay idankiis ayadaan isugu imaan doonnaa, ayadaan waxyaalo badan isku wadaarsan doonnaa. Waxaan rabaa inaan iskaashanno, gacmaha isqabsanno. La'aantiin annagu waxaa ma qaban karno. Haddii aydaanna taageerin oo aydaanna garab istaagin, annaga waxaa ma qaban karno. Annaga hoggaan baan idiin noqonaynaa insha Allahu tacaala. Wixii wanaagsan baan idinku hoggaaminaynaa, waana tashanaynaa, taladiinaanu qaadanaynaa wixii muhiim ahee wanaagsan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay, nabiga sala Allahu calayh wasalam, rasuulkeennu wuxuu la tashan jiray ummaddiisa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la tashanno ummaddannada oo culimaaudiinka, dhallinyarada, hooyooyinka iyo dhammaan bulshada degmada Kaxda ku nool oon hubo inay diyaar u tahay horumarka degmadeeda, inaan la tashanno aan ballan qaadaynaa Ilahay idinkiisa.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamuud, ayaa dhowaan loo magacaabay xilka gudoomiyaha degmada Kaxda, asagoo maalin ka hor la wareegay xilkaasi, ayaa maanta wuxuu la damaashaaday dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.